الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في كتاب الغسل. Aan kusoo jiray baab algusli. Wuxuu ku saabsan yahay faslun, waa taxta albaab. Fasl hadaad maqasho, kitaabun wa baabun wa faslun. Culimada waxay leeyihiin xikmada canaawinta loo sameeyey waxaa weeyaan litashwiiqi wa rafci lmalal. Yani qofka wuxuu iska jecel yahay in wax loo hadba wax uu dhameeyo yuu jecel yahay, wax gooyo. Haddii hadda kitaabka dhan isku furan yahay oo laga soo bilaabo bilowgi ilaa iyo dhamaadkii oona ciwaan ba lahayn, ogo waxaa weye masaafada kugu dheeraan. Lakin markaad marba kitaab aad dhamayso, baab baa kugu dhamaaday, kitaab baa kugu dhamaaday, fasal ba haddana gashay, way kuu fiicanta. Waad aragtay dadka musaafirka ah ee jidadka ku socda, meelaha waddooyinka qaarkood waxay leedahay kilomiteraad bay qoraan. Nairobi 300 iyo wax, 400. Markaad xoogow socoto 5 kilomitr baa go'i xisaabtii. Marka intaasaa go'day, intaas soo hadhay, intaasaa go'day, intaas soo hadhay, nafta waa naftaad u sheegi, saas oo kale weyaan. Faslun, hada fasilun bayna maa madaa wa bayna ma sayati, yuu kala faslinaya. Yabda'u lmuqtasilu, qofka qabaysanayo wuxuu ku bilaabi qabayskiisa bitasmiya, alla magacaabid. Bismi illaahi buu ku bilaabi, waxa ugu yar bismi illaah markuu qabaysanayo. Uma kadib biisaalati qadarin, wasakda zuulinteeda, wasakduu iska zuulinayaa. Qadarkaas, qadarka ama ahaado wax qadar aho wasakhoo daahir ah ama wasakh nijaasnimo kusii darsatay ahaato. Wasakh daahir ah kalmaniyi walmukhaati walbusaaqi, manida iyo khaakada iyo candhuufta iyo waa daahir, nijaas maaha. Waa ta'allaqaysa candhuuftaada, maraday kaa maraysaa, nijaas ma aha, daahir wey. Laakiin waa mustaqdar oo wax wasakh ahoo aan la jecleen wey, oo in la iska dhaqayta. Manida nabiga alayh isalaatu wasalaam Caaisha ka dhaqi jirtay. Ama qadarkaasi waa qadar haddana nijaasnimo ku darsaday, sida madidii iyo wadidii iyo madida qofka mudaacabada ku imaatay iyo nijaas kale oo istinjada xaggeeda ku tacalluqday iyo waxaasuu iska dahirinaya. Isaalatu qadarin hadday daahir tahay lisunna, waa sunna inaad iska dhaqdo hadday daahir yahay, waa wasaq daahir ah. Laakin hadday nijaaso tahay waa waajib. Uma biisaalati qadarin buu haddana ku xujisinayaa. Bismi illaahi buu yidhi, wasakdii buu iska nadiifiyey, wixii ku dheganaa buu iska dhaqay. Wa biwuduu'in baa sunnaha inuu ku bilaabo iyaduna weyso, ka wuduu'i salaati, salaada weysadeeda oo kale ah. Wuduu'i salaat marka lagu leeyahay tashbiiha macnada waxaa weeye waa wuduugii sharcigaha wey, leanna wuduuga luqada nadaafa lagu yihahda. Looma jeedo maanta nadaafee, waxaa loo jeedaa weysadii taqaanay sharcigeeda, acdaada maqsuuska ah la dhaqay. Xadiidka Caaisha fi saxiixayn ku sugnaa, tawada nabi sal sl wuduuka lisalaat, sida salaada ugu weysaysto oo kale ayuu nabigu u weysaysan jiray markuu qabaysanayo. Caaisha marka xadiidkeeda macnaha wuxuu tusayaa weyse kaamila, weyse kaamila xataa laguhii la dhaqaayo intaad qabiisba gaarin. Riwaayatu Maymuna bint Alxaarith radia allahu canha, radia allahu Caaisha umahaat lmuminiin jamiican, Allah ka wada raadi noqdee. Maymuuna iyaduna waxay caddeynaysaa riwaayadeeda nabiga alay slam intuu qaarka hore ka weysaystay lugihii inuu dib dhigay, lugihii uu dib dhigay. Markuu qabaystay kadib ayuu lugihiina dhaqay. Taana waa bannaan tahay. Xaalka iyo waaqica meeshaana yar kala saari karo oo marra musqul nadiif ahoo aan waxba kugu soo furdhaynin baa laga yaab ku qabaysanayso, marra meel oo aan lugaha iyo waxaas aan u wanaagsaneyn nadaafadeeda, markaad bogtaad lugihii ka raacinaysaa oo dib baa u dhigan kartaa. Marka alamru fi dalika waasic, arrintaa waa iska waasac weeyaan, waxba cariri ma laha insha Allah. Wa biwuduu'in weyso ka wuduu'i salaati, salaada weysadeeda oo kalea. Uma kadib weysadaa hadduuna marka xadath iyo la imaaninna waa u jirtaa, waa weyse u jirta wey.
Haddii kalena qabayskaaba ku filan oo weyse u noqonaya duniyooda. Huma yufiidu lmaaa, biyihii buu firdhina shubayaa. Afaada, ifaadada waa rash, waa kasii xoog badanta, waa biyo fara badan oo isku harwaaminaya, isku sideen wey. Ufiidu lmaa calaa ra'sihi, intuu qaado cantoobo ama biyo qaado isku shubi calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, talaata, saddex jeer. Naawiyan xaalu yaa mid niyoonaya markaas uu biyahaas ku shubayo, ilan waajibaadkii baa bilowday haddee markuu madaxa biyahaas ka shubay qabayskii waajibkaa bilowday. Naawiyan wuxuu markaa niyoonayaa rafcal janaabati, janaabo koryeelideed, aw ilxaydi, rafca alxaydi, xayd koryeelidiis, aw istibaaxata asalaati, salaad banaysashadeed. Salaaddi baa ka xanibneed oo wayse la-aanti iyo qabayski, janaabadii iyo xaydkii iyo salaaday waxay ka mid tahay mawaanicda salaada kaa reebaysa. Marka salaaddii baad ku banaysanaysaa, qabayskan waa ku bannaan tahay adoon waxbaba xayd iyo janaabadna sheegin. Wa yukhalilu shacrah, madaxiisana waa gelgelinayaa faraha, 10-ka farood ayuu timaha madaxa saa u gelgelinaya. Waa goorma? Lakin gacmihi horta waa inay qoyan yihiin, gacmihii biyihii gelin, gacmihii qoyan yuu saa u dhex gelgelinaya. Hadduu tima leeyahay madaxa saa u gelgelinaya si meelaha madaakisha dulduleelkii wixii o dhan ugu sii sameeya biyaha soo socda ay u gaaraan oo uga soo karoodin, uga soo boodin, saas wey. Wa yukhalilu shacrahu buu sii dhex gelgelin faraha. Huma calaa shiqihi buu ku shubi dhinaciisa alaymani ee midigta, dhanka midigta odana biyihii ku shubi halaatha, saddex jeer. Huma alaysari, dhanka bidixdu ku shubi halaatha, saddex jeer. Markaa saddex jeer markaasuu madaxii haddana korka dhexda kaga shubaya, saasuu qabays ku imanaya. Wayatacahadu, wuxuu ku dadaali oo uu ka warhayni oo si gaara uu maarata u raaraaci macaadifahu, laalaabkiisa, macaadifta meelaha laalaabka jirka sida alibti, macaadif albatni oo kale, caloosha muxuu ahaa, macaadif albatni, caloosha hadduu qofku xalus leeyahay oo kale, dhagaha iyo meelaha laalaabitaanka, meelahaas o dhan bu si gaara ayuu u raaraacaya. Meela biyuhu toos bay iskaga gaarayaan, meela waa in lagu leexiyo oo gacmaha iyo lagu shubo si gaara. Wayatacaahadu, wuxuu ka warhaynaya oo ku dadaali macaadifahu, meelaha laalaabka ah. Wayadluku jasadah, jasadkiisana waa marmarinaya, gacmihii buu marmarinaya. Dalki waa gacmahoo la marmariyo, imraaru lyadi cala albadan ee dalki la yirahdo, jajabin iyo marmarin iyo waa ka. Marka wuxuu ku daray surankiibu ku daray. Shaaficiyadu ayaga waxay qabaan tacmiimu lmaai cala albadan bes, qabiis waa ku asax. Haddaad biyo aad biyo tiimbato ama isku shubto, jirkii biyihii gaaraan, aad gacmihiiba marmarinin, qabayski waa kugu jiraa. Laakin alimaamu Malik raximah llahu tacaala iyo Muzani oo shaaficiyada ka mid ah, imaam Muzani, labadu waxay qabaan wujuubu dalki, in gacmaha la gaarsiiyo oo la marmariyo oo meel kasta biyaha gaarsiyo aad mariso waa waajib bay leeyihin, liannahu biyaha kuma fillay leeyihiin, biyaha aad isku shubayso oo arrintaa kuma filla, dalki waa waajiba. Wa fi lxaydi, xaydkiina taa janaabadii ba, xaydkii si gaarha isagana janaabadii la mid taha xaydku, laakiin waxyaala gaar u ah jira, tiibuu ka hadlaya. Wuxuu ku leeyay wa fi lxaydi, xaydkii qabayska laga qabaysanayey, tutbicu waxay raacinaysaa haweenaydu athara dami, dhiigga raadkiisii, fursatan karin miskin, miski ah, fursa miskin, maro yar oo ama suuf oo miski iyo cadir iyo wax la mariyey oo udgoon la mariyey yaa meeshii dhiigga ay marinaysaa. Nacam, taasi marin. Xadiidka Caaisha radia allahu canha, gabadh baa nabiga u timid alayhi salaam, markaas waxay tii: ya rasuula Allah, kayfa atawada wa kayfa atadaharu maca alxayd, sen xaydka uga dahar noqdaa? Markaasuu nabig alay slam wuxuu yihi: khudii firsatan miskin, riwaayo kale mumasakatin, fatawada'i fiiha, ismamari, isku nadiifi. Way fahmi weyde marka, kayfa atawada ya rasuul Allah, seen miski intaan qaado ugu tawadu'i? Markaasuu subxaana Allah, tawada'ii biha wastatara bithawbihi. Nabiga alayh salam dumara isku asturay meel aan la sii dhex geli karin ayuu wuxuu yidhi ismarmari baan ku iri. Caaisha la joogtay nabiga alayh isalaatu wasalaam, faqiihaad ah, caalimadu nabiga uu waxbaray. Caaisha marka shaqadii hoose iyo tafaasiisha hoose ka qaaday. Haddii marka uu qofku wax ka kaafiya uu helayo meelaha qaar iyo howlaha qaar iyo kasheekeynteeda waa ka gaabsan karaa, laakiin haddii wax sheega la waayo, in Allah laa yastaxyi min alxaqi, daas Umu Sulaym ay soo daliishatay ama daliishan waad ka soconaysaa. Xikmada marka maxay tahay? Xikmada, xikmatu tatabuc muxuu ahaa aathaar dami bifursa miski la marinayo waxay tahay tadyiib lmaxali wa surcat lculuuqi bay dhahan. Tadyiib lmaxali wa surcat alculuuqi, maxalkii oo horta la udgooneeyo meesha dhiiga ka imaanaya xaydka iyo oo la nadiifiyo, la udgooneeyo, iyo xagga Xamliga iyo ilmo qaadida oo iyadana ku fiican wey. Meesha haddii la nadiifiyo, la maaratay, la fooxiyo, la hagaajiyo, la nadiifiyo, waxaa rajo weyn laga qabaa islaanta markay qabaysatay, hawsha dhamaysatay, ilmihii dambe inay qaato oo urudo. Fain lam tajidhu, haddaynan helin miski, fatiiban, tiib bay isticmaalaysaa, hayrahu aan miski ahayn. Ila miskigu waa khaas iyo caam iyo diib isku yihiin. Diib oo dhan miski maaha, laakiin miski oo dhan waa diib. Fain lam tajidhu fatiiban, diib kale, hayrahu aan miski ahayn, miskiga adyabu diib ah. Fain lam tajidhu kafalmaau, biyaa ku filan. Nusakda qaarkood fatiinan doobo meel waxa ujeedo, laakiin aniga ma qor hadda ka baxaba. Fain lam tajidhu kafalmaau, biyaa ku filan. Walwaajibu, waajibka, minhu min kayfiyati aliqtisaal, qabayska iyo kayfiyadiisa waxaa waajibay, sunanka iska dhaafay, wixii waajiba shayaani waa laba shay. Laba shay baa waajib kugu ah. Anniyatu waa waajib, inama alacmaalu binniyaat. Niyadu waa waajib meeshan ayada inaad la imaato, liannahu qabaysku sidiisuba waa cibaada macquulat lmacna. Waxay wadataa macna alcibaada oo macna alcaaday wadataa. Nadaafad waa looga qastaa, cibaadana waa loola qastaa. Niyaduna waa mumayiza bayna alcibaadaati walcaadaat, cibaadadii iyo caadaadkii bay kala saari. Si marka qof iska qabaysanaya adaan u noqonin oo cibaado kuu noqoto, ajir oga hesho, niyo la imo. Marka niyo la imo, cibaadadu marka ahamiyada ay niyadu leedahay kutusaysa. Nacam, sida ay niyada caadada iyo cibaadadu kala qaado iyo cibaadada laftigeeda u sii kala qaadaya bayna waajibka iyo sunanka sii kala qaadaa, niyadu sii kala saartaa. Anniyatu cinda awali quslin, qabayska u horreeya oo mafruudin la farad yeelay. Qabayska sunada iyo faraxalka iyo weysada iyo iska dhaafay, midka aad madaxa biyaha ku shubaysa waajibka marka u horeysa waa inaad niyootaa. Wa tacmiimu shacrihi, timihiis kaa waxaa weeyaan shayga koobaad wey ee waajibaya. Shayga labaad waxaa weeye tacmiimu shacrihi, timihiisa inuu ku camimo iyo jidhkiisi iyo badankiisiiba, bilmaai biyo waa inuu ku camimo. Shacriga keliya maahe, wabasharati waa la socotaa, wabasharihi bilmaai biyo, xataa maa taxta qulfati gayri lmakhtuuni, qofka aan gudnayn balagtiisa gudaheeda xataa waa inuu dhaqaa. Maa taxta qulfati gayri lmakhtuun, hayrulmakhtuunka aan gudnayn qulfadiisa. Qulfada waa balagta ilaalaada wey ee laga jaro carruurta iyo laga gooyo. Waxa hooseeda waa inu leannahu meesha ayada asal ma aha, asalka xashafadaasaa la rabaa inay biyihi gaaraan, wixii kale waa ziyaada la raba in la jaro wey. Wamaa yadharuna waa waajib in la dhaqo ayaduna min farji thayibi, haweeneyda thayibada. Thayib hadda waxaa loo jeeda almutazawija, tii guursatay, guur soo martay, bikaaradeeday tagtay, ayadana waxaa ka muuqani bay dhaqi. Idaa qacadad, markay fadhiisatay, lixaajatiha, xaaja gudasho markay u fadhiisato, waxaa soo daahira intaasay dhaqaysaa oo dawaahirulbadan baa lagu tirinaya, bawaatinta laguma tirinayo. Walow akhadat, walow axdatha, hadduu xadatho qofkii qabaysanayay baa xadathul asqar, waa istaabtay, neef baa ka timid isagoo qabaysanaya oo soo weysaystay ama qabayskaasba niyad u niyooday. Low axdatha, hadduu xadatho, waysadii ka burto, fii athnaa'ihi, athnaa'i qusli, qabayska gudihiisa dhexdiisa, tamamahu, qabayskiisa waa dhamaystiranaya. Qabayska waa dhamaystiran, laakin waysadii awe waa inuu weysaysto. Waa goorma? Hadduu qabayskii waajibka isagoo bogay oo biyihii qabayska u horreeya, qaslada u horeysa ku filane, taa u horeysa waajib ku dhacay, waxaan dambe o dhan waa iska faajo faajo iyo ziyaadaad wey. Intaa isagoo bogay haddii uu ku soo uu xadad ka imaado, qabayskii waajibka ahaayee aan dhihi lahayn weysadii bay isdhex galeen, hadduu dhammaado kadib deen xadad imaado, wuduu weyse cusub baa laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Weyse cusub baa laga rabaa. Laakiin xadadka uu xadathay asqarka ah, kii akbarka ahaa ee jinaabada ahaa ma burinayo. Walidalika waxaa lagu laqziyaa, yulgaz cinda alfuqahaa, waxay dhahaan lanaa mutayamimun, cafwan, baabu tayamum wey taasi. Tan waxaa weeyaan waa masle kale, iyaduna way jirtaa, laakin waxaa weeyaan qof xadathay oo xadadkiisaasi uuna burinaynin faradkii una burinaynin. Tayamumkaas waxaan u jeedaa qabays xadadkaa ka imaaday ee qabayska asaga aha uu qabaystay, qabayskii waajibkaa ma burinayo, laakin muxuu burin? Weysadii buu burinaya, weysadii buu burinaya. Ya walow axdatha fi athnaai tamamahu, waa isku macnaha, isku mid wey. Sharaca iyo axdatha athnaa'idasaad ka garan. Walow sharaca, qabayskii u dhex galay, uma axdatha, saasuu ku qoraya, waa sax wey iyada. Ya Sharxa sharxu galay, ma sharxa mase matniga? Matniga kuu qoraya bas, diyaar wey. Marka walow sharaca, qabayskii buu guda galay, uma axdatha, markaasuu haddana xadatho, weysadii ka burtay, fii athnaa'ihi, athnaa'i lqusli, qabayska dhexdiisii, tamamahu, qabayskiisi wuu dhamaystiran. Dhihi maayo waan weysaysan, weysan gelay ma dhahayo, leanno qabayskii waa ka asaxay, weysadaas ma burinayso, weysadaas ma burinayso. Waxaa ujeeda xadadka ma burinayo, xadadka ma burinayo. Walow talabada shacruhu, walow talabada, hadduu xaraaraysto oo xaraar noqdo, shacruhu, madaxiisiiba waa xaraar noqday, ama talabada huwa shacrah, shacrigiisiiyo timihiisii buu xaraareeyey. Talbiidku waxa weeyaan wax madaxa la marin jiro oo sibqi ah oo muxuu ahaa xabag ahaana oy madaxa ay marsan jireen, sida kuwa meelaha qaar reer baadiyaha ay u yaqaanaan, nooc dhooqada ka mid oo xaraar la yidhahdo waxaa jirta madaxa la mariyo, timahana way nadiifini, wasaqdana way ka zuulini, waxaas o dhan marka waa la mariya. Xoogaa ukaadin, markay angegto kadib ayaad qabaysanaysaa, si fiican bay timihii hagaajinayo, lafti xataa way hagaajin, nadiifin. Walidalika nabiga alayh salam waa kii dhihi jiray xajkiisii markii la yidhi dadka cumray ku xalaaloobeen, adiguna weli cumradaada kumaada xalaaloobin waase, wuxuu nabig alay slam wuxuu yihi: "Labadtu shacrii waqalladtu hadyi, labadtu shacrii waqalladtu hadyi, falaa axilu xataa anxara." Ilaa aan hadyadan ka gowraco anigu ma xalaaloobayo. Marka talbiid baa la yidhaha, madaxa wax la marsado wey. Qofkii sidaas ahaa ee janaaba ku dhacday maxuu sameyn? Waa inuu wax iska baabi'iyo si timihii ay biyihii u gaaraan. Walow talabada shacr, timihiisa hadday ay xaraaroobaan ama uu marsado waxyaala sibqi iyo uu mariyo xabag, wajaba waxaa ku waajiba naqduhu, inuu tirtiro talbiidkaas iyo waxa madaxa ku dhegan. Waa goormase? In lam yasil ilmaau, hadduu biyaha gaarayn, ilaa baatinihi, baatinu shacriga iyo tamaha iyo biyaha deena gaarayn, waa inuu sameeyo. Haweeneyda iyaduna waa sidaas oo kale, timaheeda uu xidhxidhnaa haddii biyaha gaarayn. Qaarkood jinaabada iyo xaydka u kala qaadayaan. Jinaabada waxba ma furaysa, laakiin xilliga xaydka way furfuraysa timaha. Waman calayhi najaasatun, qofkii korkiisa nijaasa ay tahay, nijaasaba jidhkiisa ku taallaba, wajaba caleyhi, waxaa ku waajiba, an yaqsilaha, nijaasada inuu dhaqo, uma yaktasil, u qabaysto. Nijaasadaas jidhkiisa ku taalla horta waa inuu dhaqo, marka ka bacdi buu qabaysanaya. Lakin nijaasadaas waa la kala qaadi, nijaasa xukmiya iyo nijaasa cayniya loo kala qaadi. Nijaasa xukmiya iyo nijaasa cayniya. Xukmiyada waa w aan isha ayna qabanaynin wey, isha aan qabanaynin, taa qabayskay raacaysaa, qabayskay raaci oo ku filan, wax si gaara loo dhaqaayo maaha, laazim maaha in la dhaqo. Laakiin hadday cayniye tahay iyaduna la kala qaadi. Haddii qaslada hore ay ku baaba'ayso, qasladaasay raacaysa. Haddaysan ku baaba'ayninse, gaar in loo dhaqo la iska zuuliye wey, saas wey. Walow wuxuu yidhi: waman calayhi najaasa wajaba caleyhi an yaksilaha, inuu dhaqo, uma yaktasil, de inuu qabaysto. Wayakfi, waxaa ku filan, lahumaa gaslatun fi lasax. Labadaasba, nijaasadii iyo uu iska dhaqaayay iyo jinaabadii uu ka qabaysanaya, labadiiba waxaa ku filan gaslatun, hal qabaysa ku filan, fi lasaxi, saasuu ku lehy. Fi lasaxi cinda man? Cinda Nawawi. Oo ku soo sheegay, ku soo sheegay silaaxa sheekhu. Haddaan asax ku dhaho, waxaan ujeeda Nawawi. Raafica meeshaas lagaga tegay. Raafici weeye waxa qaba waajib waxaa ah inaad aad nijaasadiina dhaqdo, qabayskiina aad deena aad kala saarto. Laakin wuxuu ley Nawawi hal qaslaa ku filan, wayakfi lahumaa gaslatu fi lasax, hal qabaysaa ku filan, nijaastii iska dhaqileed iyo qabayskii. Waa goorma? Laakin sidaan u kala qaadnay wey, waa in la kala qaado, loo kala qaado xukmiya iyo cayniya. Xukmiyada iyadu qaslaa ku filan, cayniyadiina hadday marka horeba ay baaba'ayso halbaa ku filan. Haddii laakiin ay baaba'aynin oo nijaas kugu dhegan oo aan ku filleen in qabayska la raaciyo oo si gaara in loo dhaqa mooyaane aan goyn ay tahay, waxaa waajiba in la kala qaado oo nijaastina la dhaqo, qabayskiina markaas lala imaado. Wa hada itifaaq bayna Nawawi waraafici. Nawawi Raafici taa isku waqsan yihin. Nawawi iyo Raafici khilaaf kama taagna midda ayada. Haddii nijaasadu ayna go'aynin, in mid walbaba nijaasadii horta la gooyo kabacdi qabaysto, muran kama taagna. Ee meesha uu Nawawi raximahullah uu leeyahay Raafici ku khilaafsan yahay, nijaasadu haddii ama xukmiye tahay ama ay tahay nijaaso go'aysa, qabayska hore ku go'aysa, markaa wey marka uu leeyahay yakfi lahumaa gaslatun fi lasaxi markaas wey. Walow kaana calayha guslun, haweeneyda korkeedii gabadhii qabaysanaysa waxaa lagu lahaaday, korkeeda ahaaday, guslun, qabays waajiba, quslu janaabatin, janaaba qabayskeed baa lagu leeyahay inay ka qabaysato, wa quslu xaydin, xaydla qabayskeedna waa lagu leeyahay. Waa isku soo gaadheen, janaabana waa lagu lahaa ayadoo ka qabaysanin bu xaydkii ku dhacay, mathalan xaydkii baa ku dhacay, ama ma ahayn to xayd qabtay yaa xaydka iyadoon ka qabaysanin yuu ninkeedi u tegay, u galmooday. Xanafiyada way qabaane, xanafta waxay qabaan inqidaaculxayd baa ku filan bay leeyihin.
Ayadu salaadihii iyo markay tukanayso waa inay qabaysato, laakiin inuu ninka u galmoodo xaydkiiba hadduu goo qabaysba ma sugi ma sugaayo. Xanaafta saa qabto. Xataa yadhurna buu deliishanayaa, ilaa ay ka daahir noqdaan oo dhiig ka go'o. Kuwana waxay leeyahay faidaa tadaharna, xagad geenaysaa faidaa tadaharna faatuuhuna, markaasaa la yiri markay qabaystaan gabdhaha, faatuuhuna min xaytu amarakum Allah, xataa yadhurna, ha u dhawaanina xataa yadhurna. Marka gaayadii oka calaa kullin law kaana calayha quslun, qabays haddii lagu leeyahy, quslu janaabatin baa lagu leeyahay gabadhi, wa quslu xaydna waa lagu leeyahay. Fakhtasalad, markaasay qabaysatay, liaxadiba midkood bay u qabaysatay, kafaa canhumaa, labada waa kaga filan yihin, labada waa kaga filan yihin. Waman iktasala maratan waaxidatan, hal mara ninkii qabaysta biniyati janaabatin buu u qabaystay, niyatljanaaba iyo wa jumcatin. Maanta ayaam soo jumca ma oka man gasala waktasala baa soo arortay de o jumcada si gaara. Marka waman iktasala maratan waaxidatan, hal mara ayuu qabaystay, biniyati janaabatin iyo wa jumcatin buu u wada niyooday u qabaystay, jinaaba uu qabay iyo jumcadiiba isku qabuu yiri hal qabaysa iyo labadiiba u wada niyooday, xasalaa waa u xasilaya, waa saxeen, waa u suurogaleen, labadaba waa ku filan yihin wey. Oo mase niyati axadihima, midkood buu niyooday ku qabaystay niyadiis, xasala duuna alaakhar, xasala manwi, midkaa la niyooday baa u xasilay oo u hagaag u suuroobay, duuna alaakhari kii aan la niyooninse waa lagu leeyahay. Meesha waxaa jirta waxa la yidhaha tadakhul alghasalaat, tadakhul alghasalaat, in qabaysigu ay isdhex galaan labada shay qaslataynka loo qabaysanayo, labada shay loo qabaysanayo hadday isku xugun yihiin fi lwujuubi aw fi suniya, fi lwujuubi aw fi suniya, waxaa ku filan inuu maaragtay hal qabaysa ayaa ku filan, hal qabaysa ayaa ku filan. Wain lam yanwi, yunu niyoonin, labadiiba u niyoonin be, sida ish aljanaabatu walxayd oo kale, aljanaabatu walxayd gabadhii ka qabaysanaysa labadaba waajib weeyaan, hal qabaysa ku filan, yo niyoonin be, labadaba aynu niyoonin, mid haddii dhowta kale waa iska raacaya, waa gelaya, tadaakhul wey. Hadday sunno labadaba yihiin ka warran ayaguna, sida qusl yowm aljumca iyo qusl yowm alciid, maalin jumcadii ciid ba isku hagaagtay, jumcadiina qabays bay kaa rabtay, ciidina qabays bay sunnaheed, labadii baa isdhex gala iyaguna sidoo kale wey, waa laba sunna. Waxaa ku timid hadday kala xugun yihiin, midna waa waajib, midna waa sunno, waa jinaabe iyo jumco oo kale. Haddaad labadaba wada niyooto, labadiba niyooto, halkaa qabays baa kugu filan ayaduna. Waa suuro labaad sooma, laba suuro wey mise saddex suuro wey, waajibaani iyo sunnataani iyo waajib iyo sunno oo labadooda la niyooday, saddexdaas marka waxaa leeyahay xasana lahumaa quslun waaxidin, way israacsan yihiin, hal qabaysa ku filan. Laakiin hadday kala xugun yihiin waajib iyo sunno ood mid kamida aada niyooto, xasala almanwi, midkaad niyootay baa ku asaxaya, kaad niyootay baa ku asixi, kii kale waa laga rabaa. Saas wey. Saddexdaas suuro ama afartaas suuro ayaa meesha ku jirta. Walow kaana calayha quslu janaabatin wa quslu xaydin baa lagu leeyahy, fakhtasalat, markaasay u qabaysatay liaxadiha midkood, kafaa canhumaa, waxaa kaga filan labadiiba, halkaa qabays baa kaga filan, iyo niyoonin baa ku jirta. Waman iktasala maratan, hal mara qofkii qabaysta, waaxidatan oo keliya, biniyati janaabatin, janaaba uu qabay iyo niyadeed, wa jumcatin, labadaasi waa sunna iyo farad soo maartid, lakin labadaba waa niyooday, xasalaa, labadaba hadduu wada niyooday waa ka ansaxaysaa. Aw niyati axadihima, midkood niyadiisa ayuu maaragtay u qabaystay oo jumcadiiba u niyooday ama janaaba u niyooday, xasala duuna alaakhar, midka uu niyooday baa u asaxay oo u xasilay, duna alaakhar midka kale maya. Faslu yusanu, waxaa la suneeyaa qusluljumcati, jumcada in la qabaystaa sunna ah, sidaasay shaaficiyada ku tageen. Qaar waxay leeyihin waa waajib, quslu yowm aljumcati waajib calaa kuli muxtalim baaba soo arortayba, waajiban calaa kuli muxtalim, qof kasta oo muxtalim ah oo qaan gaaray macnaha. Lakin shaaficiyada waxay daliishanayaan man iktasala yowma aljumcati fa biha wa nicmat, nicmat baaba waman lam yaktasil waman tawada'a falwudu muxuu ahaa, waman man tawada'a yowma aljumcati fa biha, sax wey, man tawada'a yowma aljumcati fa biha wa nicmat, waman iktasala falguslu afdal, waman iktasala falgusl. Marka wuduugii keliya waxaa la yihi biha wa nicmat ba la yidhi, haddaad weyse keliya qaadato yaa wa nicmat ule mamduuc waa lagu amaanay. Waman iktasala falguslu afdal. Marka afdal haddii la laftirkeeda waxaa laga fahmi faadil mafduul, mafduulka laftirkiisa sa quriisa ma dilla, waa uu laga fadli badan yahay mooyeen. Marka shay aan banaaneen mubaalaqadan afdalka lama dheheen, muqaabilkiisa lama dheheen. Nacam, calaa kulli waa masala khilaafiya, laakiin khuruujan can ilkhilaafi inaad qabaysato jumcada la qabaysto wey, oon la tasaahulin, la fududaysanin. Xikmadana dadkaas ku imaanayo ee meeshaas ku imaanaya iyo xaaladaas nabiga alayh isalaatu wasalaam dad oo Ka imaaday cawaalida oo waddada kusoo lugeeyey oo qorax kulul ay ku dhacday oo shiiraya, yaa gurigii ugu imaaday jumca, maalin jumcaha, Caaisha la ag fadhida. Markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yihi: "Low iktasaltum," inaad qabaysataan baa ficnaan lehed. Halkaasi yay leeyihin kuwa le waa sunno ee waajib maaha. Qoladaasuu nabigu alayh salam low buunu isticmaalay. Qusl jumca alaa kuli xaal wuxuu ley musanifku waa sunna. Wa qusl ciidayni, labada ciidood, ciidulfitriga iyo ciiduladxada, labada ciidoodna iyadana in la qabaysto. Wa qusl kusuufayni, labada kusuuf, labada la madoobaad, dayax madoobaadki iyo qorax madoobaadki wey, ayagona in la qabaysto. Ijtimaaca iyo dadkaas ku imaan. Walistisqaau, in istisqaaha iyo xilliga maarata la roob doonayo iyaduna dadka iskugu imaanayan meelaha banaanka iyo meelaha lagu roob doonayo iyo wa min qusli lmayiti, mayd dhaqidiina waa laga qabaysanaya. Qofkii mayd dhaqa, man gasala mayita falyaktasil, waman xamalahu falyatawada. Ninkii mayd dhaqaa ha qabaysto, ninkii qaadana ha weysaysto. Waa iska sunna, waajib ma ahase, waajib ma aha. Walmajnuuni, kii majnuunkaha waalaa, iyo walmuqmaa calayhi, kii limiir daboolay, idaa afaaqaa, markay miirsadaan. Shaafici wuxuu lehy radia allahu canhu: majnuun ma jiro ilaa anzal. Qof kasta oo xiskiisa uu taga ma jiro ilaa mini baa ka imaata, caqliba markuu tago soo dhaqaaqaysa, soo daadanaysa. Marka waa inuu qabaysto markuu miirsado. Walilixraami, ixraamkana waa loo qabaystaa. Haddaad xaj niyoon rabto ama cumro niyo, miiqaadki baad joogtaa, inaad niyootaa rabtaa xajki ama cumradii, qabayso, waad qabaysanaysaa. Walidukhuuli Makata almusharafa, makadaa sharafta leh, Allah u ziyaadiyey sharafta ayadana gelideedana waa loo qabaysanayaa marka la gelayo. Xadiidkii Cabdullah bn Cumar didawa bu nabi degay, iktasala uma dakhala. Walilwuquufi bicarafa, Carafa istaageeda la istaagayo yowma Carafa, maalinta sagaalaadka ah, iyaduna waa la qabaysan. Walitawaafi baa loo qabaysani, dawaafka Kacbada la dawaafayo. Yani qaarkoodna axaadiis baa kuso aroortay, qaarkood qaarka kalena waa loo qiyaas qaadan ijtimaac iyo ciladii baa jirto oo ijtimaacu naas iyo kulanka iyo wasacyi, sacyigana waa loo qabaysani bayna Safa walmarwa la sacyinayo, Safay Marwa dhexdooda la ordayo. Walidukhuuli madiinati rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam, madiinadii rasuulka alayh salam marka la gelayo. Wa bilmashcari alxaraami, meeshaa mashcarulxaraam la yidhaahdo, Musdelifana waa la dhahaaye, marka la istaagayo iyadana waa loo qabaysani. Habeenkaana ciid weeyaba, subaxdaas ciid weeyaba iyaduna. Wa halaaatun wa qasalaatun halaatha, saddex qabaysna iyadana waa jiraan oo liramyi ayaami tashriiqi, ayaamaha ayaamu tashriiqi la yihahdo, tuurashada dhagaxa ah la tuuranaayo ayaa iyadana loo qabaysan. Wa halaathatu waramyu waqtisaalu halaathatu, halaatha, saddex qabays oo waqasalaatun halaath, qabayse saddexa yaa iyaguna sunna ah oo maxay yihiin? Liramyi ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqi la yihahdo, ciidul adxada ka dambeysa, maalinta koobaad iyo labaad iyo saddexaad ba ayaamu tashriiq la dhahaaye, ayaguna hadday waa muxuu ahaa, waa loo qabaysanaya. Ya jimaar ku dar haddii waa fiican tahay oo si tawdiix waadixaad waa lasii cadaynaya. Lakin liramyi ayaami tashriiqi hadii la ogaado, dhagax tuurka wey. Liramyi ayaami tashriiqi, maalmaha ayaam tashriiqa dhagax tuurkooda, dhagax tuurka saddex maalmood, maalmaha saddexdaa waxaa la tuurtaa saddex dhagax. Midan xagga soo xigtaa Masjid Ulkhiif, Mina xaggeeda xigta oo la dhaho Jamrat Dunya, dhexda mida ku jirta wasdaa, xagga Maka mida xigto Caqaba la yihahdo ama jamratu shajara alcaqaba walkubra, inta kuwaas wey, saddexaasaa la tuurtaa. Marka markaad u ambabaxayso bacda zawaal bay bilowdaane, halkaas markaad u ambaxayso adoo qabaystay baad dhaqaaqaysaa. Dan baana ku jirta xiliyaha qaar waaba kulushahayba inaad qabaysto o isqaboojiso. Baabu tayamumi, tayamumku ku saabsan yihin. Tayamumku luqada waxaa lagu yihahda alqasdu ila shay, shay loo qasto ayaa la yihahda. Sharcigana waxaa weeye isaalu turaabin, weyso turaab la gaarhsiiyo daahira lilwajhi walkafayn ama lilwajhi walyadayn, Shaaficiyada raaco, lilwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood macalmarfiqeynka wey. Shaaficiyadu halkaasay gaarsiinayaan macalmarfiqeyn. Aimada qaarna maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin alwajh walkafayn, alwajh walkafaan, wejiga labada sacab. Xadiid Camaar bin Yaasir fi saxiix Bukhari Muslim kusugan, xadiidka asagay daliishanayaan. Yakfiika an tafcala hakada, hal mara intu ku dhuftay, markaasuu masaxa wajhahu wa kafeyh, intuu ku dhuftay wejigii saas yiri, intaas kugu filan. Shaaficiyada ku arki doonta si iskula qalloocinayaan, waad arki doontaa ilaa marfiqeynka tii la gaaro yaa weliba si oo habaysan oo fiican ba loo samayn doonaa. Waayahay, xadiidkooda daciif wey. Tayamumka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha khasaa'isu hadihi lumma, umma almuxamadiya, ummadeenanu khaas ku yahay tayamumka, oo waxyaalihii shantahay nabiga alayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa ligu fadilay oo waa ligu khasisay. Yaa waxaa ka mid a wajucilat alardu duhuuran wa turbatuhaa duhuur Turaabteeda waa daahir, waa lagu dahaar qaataa, waa lagu tukadaa meel kasta. Fa aynama adrakatka fasalli. Waxaa kale dee tayamumkana waa dhacaa, waa ku asaxa, waa lagu tayamumaa. Marka waxaa leeyahay ummaddan ay khaas ku aheyd oo khasaa'is hadi lumma bay ka mid tahay. Ijmaacana waa keenay qabla alijmaacna qur'aanka, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiba. Marka masaa'il fara badan oo isku hayaan fuqahada waa jirtaa, laakiin cumuuman masalada waa masala sharciya oo qur'aanka iyo ijmaac lumma iyo axaadiista nabiga saxiixada intaba ay caddaynayso, tusaysa wey. Shuruud buu leeyahay buu musanifku wuxuu ku yihi wa shuruudu tayamumi, tayamumka shuruuddiisu halaathatu, saddex wey. Saddex shardi baa loo shardiyaa. Sharduna waa qabla dukhuuli lmaahiya, intaan shayga la gelin isdiyaarinta horaa shuruudda la dhahaa. Shardiga sidiisaba waa waxaan intaada guda gelin waxaa lala imaadaa shardi la dhahaa. Faradka waa markaad hawsha ku dhex jirta iyo arkaanta iyo shuruud. Intaadan tayamum gudagelin saddex shardi haddii lagaa helo markaasa tayamum karta. Maa yalzamu min cadamihi alcadam baa la dhahaa, maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu wujuudi wujudan walaa cadam lidati. Nacam. Wa shuruud tayamumi halaathatu, saddex wey. Ko, an yaqaca waa inuu dhaco tayamumku bacda dukhuuli lwaqti, waktiga markuu gala kadib. In kaana hadduu yahay waxaa loo tayamumaya lifardin, liajli fardin, farad darteed loo tayamumayo oo loo gebagabaysanayo, aw mase linaflin, sunno muwaqatin wakti leh, sunooyinka waktiga leh sida salaatu duxada oo kale waa sunno wakti leh. Sunooyinka kale ee tawaabicda rawaatibta wakti bay leeyihiin. Sunno wakti leh ama farad haddaad u tayamumayso, faradkaasi ama sunnada waktigeeda waa inuu galo, liannahu waa rukso tayamumku. Shayga ruksada ee xaaja loo baneeyeyna waa in la gaaro wixii loo baneeyey xilligiisi iyo xaajadii baahidiisi waa inay gaadho wey, in xilligiisi gaadho. Bal yajibu waxaaba waajibi, iska dhaafay qabla waqti keliya ma ahee, waktiga markuu galo xataa marka tayamumka aad gudaha la gelayso, cafwan, iska dhaaf muxuu ahaa diyaar garow hore. Bal yajibu akhdu turaabi, turaabta ama carada qaadideeda ayaa waajiba fi lwaqti, waktiga gudihiisa. Markaad carada qaadayso, intaad carra sii qaaddo wakti oo soo dhow oo sii haysato lagama ogolo. Oo caraad sii haysataa meeqaa kaa 10 daqiiqo gacanta ku sii haysata, markii la gaaray baad ku tayamuntay, waxba kama jira buu kuleeyahy. Carada naqliga la soo naqliga la soo qaadayaba xilli waktiga uu joogo waa inay waafaqdo bu kuleeyahy. Bal yajibu waxaa waajibaya akhdu turaabi, carada inaad qaadato xilligaad qaadanaysana uu ahaada fi lwaqti. Falow tayamama hadduu gebagabaysto qofku shaakan xaaluu shakisan yahay, fi lwaqti buu shakisan yahay, ma gaarin mise ma gaarin, lam yasixa, ma asaxaya tayamumka noocaasa shakiga ah, yaqiin baa la rabaa. Wain saadafahu walow saadafahu, haba waafaqe, xataa ha waafaqo, waa shakiya waase waafaqay, waafaq sax baad ahayd ba layihi, waxba kama asaxay, yaqiin wax ku binay marka horeba. Walow tayamama hadduu u gebagabaysto qofku lifaa'itatin, lisalaatin faa'ita, salaad tagtay oo waqtigeedii ka tegey ayuu rabaa inuu qadeeyo, biyana ma haysto, sharcan buu uhaysan ama xisan buu uhaysanin, waa u tayamumay lifaa'itatin, salaad tagtay, daxwatan, xilli barqin aho waqtigii salaadii tagtay aan la gaarin ayuu tayamumay. Ilan salaadda markay tagto waqti xasuusataba aqimi salaata lidikri iyo ayaad markaas waad tukanaysaa, waqti ma sugaysa. Daxwatan xilli barqina ayuu gabagabaystay, falam yusalihaa, ha gabagabaystee, lam yusalihaa, salaadii faa'itadaheed munan tukanin, waktigii asagaha ayuu gabagabaystay muna tukanin, xataa buuna tukanin ilaa ay xadarat ilduhru, duhurkii ay ka soo xaadirto. Salaadii duhur waqtigeedii baaba la gaaray, isagoo gabagabadii weysadeedii qaba, salaadii faa'itadeeda aan tukanin. Falow waxaa u banaan an yusaliyahaa, inuu tukado duhurkii bihi bihada tayamum, tayamumka duhurkaas ku tukan karaa oo faa'itaad u niyootay lama dhahayo, faa'itaad u niyootay maxaa duhur lama dhigi karo, duhur ku tukan waa weyse qabaa. Aw mase faa'itatan ukhraa, faa'ita kale oo salaad kale oo tagtay, faa'itatan mid tagtay ukhraa kale, hadday duhur ahayd waxay ka tagtay hore qaleynaba, casarna waa ka tagtay, casarkii buu ka dhigan karaaba, salaad kale oo tagtay buu ku tukan karaa. Athani, shardiga labaad, shardiga koowaad muxuu ahaa? Dukhul waqti. Shardiga labaad an yakuuna waa inuu ahaado waxa uu ku gebagabaysanayo bituraabin, turaab, caro, daahirin, daahir ah. Waa quyuud baa la waxan quyuud, quyuuduna ixtiraazaad bay leedahay. U fiirso qayd, waxaa qaydka koowaad waxaa wey turaab, caro waa inay tahay daahirin, daahir ah oo nijaasayn, khaalisin, nadiifahoo aan wax kale lagu dhex dardarin, mutlaqin aan la isticmaalin. Mutlaqin, mutlaq wuxuu u isticmaalay, waxaan soo marnay kitaabu dahaara markaan soo maraynay, biyaha maxaa loo kala qaaday? Daahirun mudahir wahuwa almaa lmutlaq sameen, wahuwa almaa lmutlaq. Maa lmutlaqna waxaa loola jeeday almaa alghayr mustacmal, biyaha mustacmalka ahayn. Marka wuxuu ka wadaa tanna ayaduna caraduna turaab mutlaqaa jirta, waa turaab aan la isticmaalin, turaab mutlaq oo u jeedaa. Ayib, falam yusalihaa muna tukan, laanna tayamumka sidiisuba waxaa weeyaan sida biyahoo kale bay isku khilaafsan yihiin. Biyaha marka mutlaqaan soo marayna waxaan idhi Waxaa baxaya almustacmal wama uziila binajaasatin walam yatagayar aw ila akhiri. Marka najaasada lagu zuuliyey, nijaasadiin marka ay biyihii aynan ziyaadin ka badan intoodii hore, biyaha u dambeeya lagu dhaqay hadi nijaasada wixii hore markii laga baxo. Tan laakiin lama dhihi karo oo dee turaabtu iyo caradu isaalatu nijaasa looma isticmaalo. Nijaas baa ku martay, caraan ku gebagabaysan ma dhihi kartid. Marka mutlaqinta hadda waxay ku dhacaysaa aturaab almustacmal baa baxaysa. Khaalisin mutlaqin mutlaq lahu gubaarun cara leh. Waa inay turaab keli ayn ahayn, cara ay ku dhex jirto. Waxaan u jeedaa siigo, gubaar ya lahu gubaar, boor ha, siigo ama boor ha, sax wey. Walow bigubaarin boor ama siigo, walow bigubaarin ramlin, bacaad siiga leh baa Allah ka dhigay. Ramli khaalisa oo kala daadaadanaya oon boor iyo siigo midna lahayn, wax ku soo raaci lahayn, taas kuma filla. Lakin haddii uu yahay bacaadkan bacaad siiga iyo boor iyo wax wata oo markaad gacanta ku dhufato gacanta soo raacaya, waa sax, waa asaxaya. Laa ramlin ma jirta, ma banaana bacaad mutamaxidin khaalis ah, mutamaxidin ay khaalisin maxdi, turaab iska maxdi oo wax kale ku jira boor lahayn kaama asaxayo. Walaa bituraabin, turaabna kaa asixi mayso, mukhtalitin lagu dheehay oo lagu daray bidaqiiqin budo, caro budo lagu darayna kaama asaxayso. Walaa bijisin ama nuurad lagu daray. Jisigu waa nuuradda wey, baasha la yihahda cad. Wa suxaaqati khazafin ama jiray la shiiday, baalka jirayga la yihahda dhooba intii la dubo shumadii wax laga sameeyo, waxsagana la jiiday, waxaas o dhan turaab laguma magacaabo. Turaab fatayamamu saciidan, taasa turaaban ila shaaficiyadu. Aimada qaar isku khilaafsay, maalikiyada iyo saciid waxay ku tilmaamayaan kulamaa sacada cala alardi, wax alla wax ardaa korkeeda joogo, darbigaasaad ku dhufani, wax alla wixii dhulka saaran dhan ku tayamumi. Oo tayamum nabi sal slam jidaar nabiga ku tayamumay ayay deliishanayaan. Shaaficiyadu waxay leeyihin jidaarku jidaar carra labu ahaa, wuu xoqay, carradu kala soo baxay, ixtimaalkaasa ku jira, badala alistidlaal, badala alistidlaal. Kol haddii ixtimaalka carrada ay sigada ku jirta meesha, tayamumu saciid intaan uu haystay nabiga alayh salaam, daliilkiina aad leedihin derbi baa lagu tayamumi karaa, waxa weye ixtimaalkaasaa buriyey. Waka fuqahada halkaa waa is haystaan. Hadii fiqigan haddaan ku jira, laakiin maxaa la dhahaa noociisa? Maxaa la dhahaa? Fiqi madhabi. Maxaa la dhahaa fiqi madhabi? Fiqi laba uqaybsamaa, fiqi muqaaran iyo fiqi madhabi. Hadda fiqigeenu waa fiqi madhabi, aad ooma sii dhexgalayna marka. Ayib, walaa bijasin wa suxaaqati khazab wa mustacmalin. Mustacmal mutlaqii bay iyo ixtiraas ka tahay. Mutlaq mustacmal baa yaa ka soo horjeeda. Wa mustacmalin lama isticmaalayo biyo turaab la isticmaalay, carro la isticmaalay. Wa huwa mustacmal waxaa weye maa cala alcudwi, xubinta korkeeda wixii saaraa, xubintii wejigii wixii saaraa baa intaa ka soo qaadatay baad haddana gacmihii yaad ku masaxday. Aw amase tanaahara canhu, ka firdhay qofka wixii ka firdhay, maradii ku fadhiyay ama gogosha ku fadhiyay ku firdhay, intuu soo qaaday kaga firdhay bu iska qaatay, haddana ka qasi qaatay. Taasaa waxaa la dhahaa mustacmal baa la yidhaahdaa. Athaalithu, shardiga saddexaad min shuruudi tayamum kamida, alcajzu baa shardi ah, inuu qofku ka cajizo can isticmaalilmaai, biyaha inuu isticmaalo ka cajizay. Biyihii isticmaalkoodii buu kari waayey, ma kari waayey. Cajiskaasa laba loo kala qaadi, xisan wa sharcan bay u kala qaadaan. Xisan wa sharcan. Xisan waa maxay? Biyihiiba gacan kumaysidba, waad ka cajistay. Sharcanna waxaa weeyaan wax sharciga ku ogolaaday baa ku haysta oo cudurdaar ah, waad jiran tahay, waad xanuunsan tahay, waad cabsanaysaa, xoolahaad ubaqaysa, waxyaalaas o dhan cadaarti wey, cadaarti. Marka alcajzu can isticmaali ilmaai xisan wa sharcan, fayatayamamu, wuu gebagabaysanaya alcaajizu, qofka cajizay, can isticmaalihi, isticmaalilmaai, biyaha isticmaalkiisa ka cajizay, waa gebagabaysanaya. Wa yakunu wuxuu ahaani tayamumku oo uu kaa gudi can ilaxdaathi kuliha, jamiic alaxdaath, axdaasta dhammaantood, alasqari walakbar. Xadadka wuxuu uqaybsami jiray xadad asqara iyo xadad akbara, soomeen? Asqarku muxuu waajibin jiray? Weyso. Akbarkana muxuu waajibin jiray? Qabays. Labadiba waxaa ku filan tayamum baa ku filan. Jinaabaa kugu dhacday, tayamumkaas caradii sidaad weysada markaad aad u tayamumayso aad u dhufan jirtay gacmaha iyo wejiga, umaad qabayskan u niyoonaysaa. Waa kii Camaar radi allahu canhu intuu carada ku galgalshay nabiga alayh salam uu yiri: maya, sidaa un iska dheh, gacanta iyo wejiga umaa kugu filan. Alaxdaathi kuliha. Marka waxaa soo gelaysaa xadadkii asqarka ahaa iyo akbarkii, hadday noqoto janaaba, hadduu xayd noqdo, hadduu nifaas noqdo, waxaasoo dhan baa kaaga filan. Lakin isaalat nijaasa oo u gebagabaysan maysid. Nijaas baa ku taabatay, waan tayamumi ma dhehaysid. Wayastabiixu bihi ljunubu, junubku wuxuu ku banaysanayaa, walxaa'idu bihi, tayamumkaas yastabiixu bihi bitayamum aljunubu wuxuu ku banaysan, walxaa'idu watastabiixu bihi alxaa'idu, Xaa'idadiina waxay tayamum ku banaysani maa yastabixaani waxay ku banaysan jireen bilqusli qabays. Oo qof jinaabo qaba hadduu qabaysto maxaa u banaanaan jiray? Ya salaadii, qira'at lqur'aankii, xamlulmusxafkii, dawaafkii, hadduu weyse qabo weyse ku darsado, arrimahaas oo dhan ba, kacbadii inuu galo, masaajidka inuu galo. Ayib, maa yastabixaani bilqusli, qabays waxay ku banaysan jireen. Fain axdathaa, hadday xadathaan oo ay weysadii ka burto, xadath asqar baa loo jeedaa. O fain axdathaa xadathan asqara, xadath asqaray xadatheen oo weysadii ka burto, bacdahu bacda algusli, qabayska kadib, xaruma calayhima waxaa ka xaaraana korkooda maa yaxrumu wixii xaaraam ka ahaa bilxadathi alasqari, bisababi alxadathi alasqari wixii xaaraan oga ahaa. Soo maarti waad qabaysatay, qabayska asagaa weysadiina way dhex galaysa, haddaa uniyat way isdhex galeen, ama qabayskii iyo weysadu sideedaba weysada qabayskaa badan marka aqal alakthar weeyaan, way isdhex galeen. Haddaad gaar u weysaysatana waa fiicantaha, waa sunna. Haddii kale qabayska waa isdhex galayaan. Adoo qabayskii markaad bogtay kadib aad xadath qof ka imaad, marka ama waa tayamumay, tayamumka kadib ayuu xadathay. Fain axdathaad waa saas. Marka waxaa xadathul asqar ma lagula xisaabtami ee la dhihi maayo weysadii baa kaa burtaye haddana qabayskii u tayamum la dhihi maayo. Ee xadathul asqarki wixii ka xaaraamtahaa oo salaad inuu tukaday iyo arrima kitaabka inuu qaaday iyo waxaa unbaa xaaraamka. Fain axdathaa, hadday xadathaan bacdahu tayamumkaa kadib, xaruma calayhima waxaa ka xaaraana maa yaxrumu bilxadath alasqar. Waa meeshii haddaan ishaaraynay fuqahadu ay laqzi waxay dhahaan lana mutayamimun axdatha walam yabdul tayamumuhu, lana mutayamimun axdatha walam yabdul tayamumuhu. Waxaan leenahay qof mutayamim oo gebagabaystay oo haddana xadath ka imaado xadathay oo tayamumkiisi una burin. Suuradan wey, waa suuradan masalada. Qofkii mutayamimkaa gebagabaystay qabaysna u tayamumay, qabays u tayamumay, xadadkan ka imaada ee weysada ka burinaya dambe, xadadkii tayamumkiisii hore miyuu burin? Ma burinayo. Tayamumkiisi ma burinayo, tayamumkiisi waa sax, qabayskiisii uu niyooday tayamumkan waa ka asaxay. Marka laqzi fuqahada waa isxidhxidhaan. Fain axdathaa bacdahu bacda tayamumi, tayamumkii uu qabayska u tayamumay oo janaabe iyo xayd iyo waxbuu ahaaye, xaruma caleyhima waxaa ka xaaraana oo keli ah maa yaxrumu bilxadath alasqari, xadadka asqarka wixii ka xaaraamta ahaa ee xadadka akbarka waa ka kor noqday. Walilcajzi asbaab, shardigaa saddexaad ee ah alcajzu can isticmaali ilmaayi asbaab buu leeyahay, asbaab buu leeyahay. Asbaabtii marka kuu sheegayaa oo waxay noqdaan sabab sharci ah ama cajzi sharciya iyo mid xisi ah. Axaduhaa asbaabtaasi midka koobaad faqdulmaay, biyihii oo la waayo wey. Qofkii biyaba ma haystaba, marka sabab buu helay, sabab alcajzi. Marka haddii uu biyihiiba haysanin oo biyaba meesha ayna lahayn waa tayamumaya. Fa in tayaqana, hadduu yaqiinsado, in tayaqana hadduu yaqiinsado qofkii cadamahu cadamulmaayi, biyo weynteed, biyo la'aan buuba yaqiinsanya, meesha meel biyo laga hel geelu ku raaci jiray, baadi cidla aheed oo uu yaqaano weliguu dhex mari jiray, meel biyo lagu yaqaanaba maba ahaba, yaqiin buu uhubaaba. Muxuu marka ka raaraadin oo ka hor ordi oo buuraha ufuuli, markaasba tayamumkiisi gabagabadiisu bilaabanaya. Saasuu ka wada. Fain tayaqana hadduu yaqiinsado cadamahu cadamulmaai, biyo meesha inay ka jirin buu yaqiin uhubaa, tayamama waa gabagabaysanaya bilaa talabin, raadin la'aan, isagoo waxba raaraadinin. Wain tawahamase hadduu u maleeyo wujuudahu wujuud almaa biwahmi ama shaki uu ka shaki inuu maaratay biyo meesha ay jiraan, biyo inay jiraan waa dhici kartaa, meesha geedka maaratay biyihi ku dhex jiraan maa dhici karta, dadkaa biyo inay haystaan maa dhici karta, waxbuu tawahumay. Wajaba waxaa ku waajiba dalabuhu dalabulmaai, biyihii inuu dalbo raadiyo marka waajib ay ku tahay. Inta qalbigiisaba uu ka helayo biyo meesha waa ka jiri karaan, suuragal uu leeyahay, ixtimaalka waa inuu soo afjaro iyo suuragalkaas. Xagee buu ka raadinaya? Min raxlihi buu ka bilaabi, meesha uu degan yahay iyo dadka la degan iyo alaabtiisa iyo gurihiisi ku dhawaaqay wax weelo wax ku dambeeyaan. Wa min rufaqatihi ama min rufqatihi, dadka isaga rufaqada ee la socda, la rafiiqaya la socda, sumiya rufaqa liannahum yarfiquuna lahu, way u dhimrinayaan, waxbay la qaban, waxbay la waxayn, hadduu xanuunsaday ogaan, waxbay siin, dhimrin baa ka dhexaysa. Wa min rufqatihi, kuwa rufqada ahee isaga la socdana waa ka raadinaya, wax biyaha ma haysaan, xataa yastawcibahum, ilaa uu ka wada maro dhammaantood uu ka dhawaaqa ka gaarsiiyo. Aw amase laa yabqaa uuna ka harin buu dhex warwareegi min alwaqti, waqtiga intuuna ka harin, ilaa maa yasacu salaat, salaad wax u waasac noqonaya mooyeene wax kala buuna ka harin. Wuu raraadinayaa, waxbuu su'aalayaa, Ilaa iyo waktigii markuu is yiraahdo hadda salaad intaad ka tukan laheed uma wakti ka hadhay, way kaa tegay, hadda haddaad sii socoto markaa gabagabadu ku dhufan salaaduu tukan si waktiga uga tagsiinin. Ilaa maa yasacu asalaat, salaadda wax uwaasa noqonaya mooyeen inta kale waa warwareegaya. Walaa yajibu talabu, dalab iyo raadin biyo la raadiyo waajib ma noqdo. Min kuli waaxidin, qof walba inuu dul istaago war hebelo biyo ma haystaa, waajibkuma ah. Bal yunaadii, waa dhawaaqi, man macahu maau, ninkii biyahaya, walow bithamani, lacag ba aan kaga gado oo biyaha aan ka gatee, falyatina biha, noo keenu leh. Waa dhawaaqaya, waryaa biyahaya, waryaa biyahaya, xaggaas u tagay, kuwaas u dhawaani, war biyo ma haystaan, walow bithaman. Uma yandur, markaasu wuxuu fiirin markuu rufaqadii ka dhex baxo oo ka bogo, yandur xawaaleyhi, gaararkuu fiirin haddana xaggaa iyo xaggaa xaggaasuu fiirin. In kaana fii ardin, hadduu dhul uu joogo mustawiya siman, dhul siman hadduu joogo oo wax ka qarinaya uusan jirin, xaggaasu indhihiisa meesha ku daash, xaggaana indhihiisa yuu wada fiirinaya. Wa ilaa ardu mustawiya hadduunan ahayn oo dhul siman dhulka uunan ahayn, taradada, waa noqnoqonoo waa ruclayno, waan ordaya, ilaa xadilgawthi, gargaar xaddiis ayuu soconaya. Xaddulgawth waxaa la yidhaahdaa, waa soo wada asaaba soo wadaba, bixaythu buu soconaya low istakaatha, hadduu gargaar dalbo, birufqatihi, dadkii rufaqadiiseeda hadduu gargaar ka dalbo asagoo ka maqan oo biyo raadinayo, yaa meelaha wax ku qabsaday, dhawaaq hadduu dhawaaqo, maca ishtiqaalihim, rufaqadii uu ka soo godogay iska mashquul ahoo, biaqwaalihim, hadaladoodii iyo wa afcaalihim, shaqadoodii iyo dira dhashashadooda hawlahooda mashquul ku ah ayuu dhawaaqay, la aqaathuu, intay maqlaan ay u gargaari lahaayeen. Halkaasuu gaaraya, biyo raadin buu ku maqanya, waa wareeg ilaa xagee buu gaaray, masaafadii inuu fogaado bahal cunaa lama rabe, wuxuu gaaraya meel dhawaaqi dadki uu wax ka gaarsiin karo. Haddii la helo ama cadow helaan ama dhurwaa libax ku soo baxo, bahal ku soo baxo, uu qaylo gaarsiin karo rufaqadii laga soo gaaraay intuu dhaho, iyagoo waliba mashquulsan oo hadlaya dhawaaqiisi uu soo dhexgelgelo, halkaasuu gaarsiin yuu gaaraya warwareegii iyo gaarsi raadintii. Dhulkii hadduu dhul mustawi aynan ahayn wey. In kaana fi ardi mustawi, wa ilaa haddii dhulku una sinayn, taradada, waa noqnoqonaya oo waa wareegaya ilaa xaddi algawthi, gargaar xaddiis, xad uu ka gargaar dalbi karo oo warka uu maqashin karo. Uu ku sii fasira, wuxuu ku yidhi bixaytu law istakaatha, hadduu gargaar dalbo, birufqati, rufaqadiisa uu gargaar ka dalbo, u dhawaaqo, maca ishtiqaalihim, ayagoo mashquul weliba ku ah, biaqwaalihim, hadaladoodii iyo afcaalihim, ayagoo aamusay oo dhegta taagaya ma ahee, caadigooda ayagoo iska ah, meel hadduu gargaar dalbo, la aqaathuhu, ay u gargaari lahayeen oo maqli lahayeen. Halkaas waa inuu tagino ka dheeraanin. Intaasoo dhan waxaa weeye qeyd kalaa jirto oo marka la leeyahay xadulqawth ha gaadho, in lam yakhaf, waa hadduuna ka cabsanaynin darara nafsi, naf dhibkeed, naftiisa ama naf kalaba ahaatee, intuu maqan yahay inuu carruurta ka dayacmaan ama dhibaato ka gaadho ama asagiiba dhib u gaadho ama meesha meel bahal leh oo kaba dhow xadulqawth ba intaan la isla gaarin, masas leh, naftiisa hadduuna u cabsanin wey. Aw maalin, ama xoolihiisa una u baqin, intuu maqan yahay xooli in laga qaato oo laga xado ka baqay. Aw mase saciida, wuxuu fuulayaa jabalan, buur buu fuuli, sagiiran yar, buuraha waaweyn isku taagi maaye, meelaha buura yar oo taagan oo buur hadday jiraan kuwaas kor ka fuulo iyo xaggii xagga fiirin. Saciida sagiira jabalan buu fuulaya, saciida sagiiran, jabalan sagiiran buu fuuli, qariiban u dhow, buuraha agtiisa u dhow intuu fuulo iyo ku bidhaamin bal wax biyaha iyo wax meelahaas. Wayajibu, markaa waxaa waajib ku ah, yajibu waxaa waajib ah an yaqaca dalabu, raadinta uu raadinayo biyaha inuu dhaco bacda dukuul waqti, waqtiga markuu gala kadib. Soo mart bacda dukuul waqti unbaa qofkan asaga ah, leanno tayamum buu rabaa inuu carrada ku gabagabaysto, tayamumkaasu soo yuu uqilday rabaa, si loogu qildayo oo tayamumkii waqti waa soo marray de, waqtigu inuu dhaco tayamum kale, dalabkiina waa inuu waqtiga dhaco, dalabkina waa inuu waqtiga dhaco qabla alwaqti. Intaad wax soo raraasay inaad tiraahdo bacdalwaqti bay biyo imaan karaan, meelaha reera soo degi karaan. Wayajibu waxaa waajiba an yaqaca dalabu, inuu raadintaa inay ku dhacdo bacda dukuuli waqti, waqtiga markuu gala kadib. Fain dalaba, hadduu dalbo, fain dalaba, biyihii buu raadiyey, falam yajidhu, ma soo helin, meel kastuu aaday, xadulqawth buu aaday, buur buu fuulay, xagguu raadiyey, rufaqadii buu weydiiyey, waxba waa waayey. Marka fain dalaba falam yajidhu oo watayamama deena u gebagabaysto, ila falam tajidhu maan buu markaa ku salaysan yahay, biyihii waa waaye, waa gebagabaystay. Wamakatha, waa iska nagaaday, mawdicahu, meeshii uu ku gebagabaystay ee salaadaha ku tukaday buu iska fadhiyaa. Wa araada, markaasu wuxuu damcay aakhara, tayamum kale, salaadii kale la gaaray, intii bay iska deganaayeen, isagoo degan baa wakti kale la gaaray, farad kale waa in haddana loo tayamumo. Araada, wuxuu doonay aakhara, tayamum kale. See yeeli haddana mar labaad inuu raadiyaa? Wuxuu leeyay fain lam yaxduth, haddayna ku soo darinin qalbigiisa, ayna soo gelin maa yuuhimu, wax mala geliya, maan biyo inay jiraan, oo yaqiintii hore iyo raadintii hore ay ku taagantay, oo watayaqana uu yaqiinsan yahay alcadama weyn bialabi alawali, raadintii hore uu yaqiin u huba inay biyo carrada ka jirin, Tawahum oo biyo uu u malaynayana in carada soo ayna mar damba ku soo dhicin, see yeelaya? Tayamama, waa iska tayamama, soo halkiisi fadhiya bilaa dalibin, raadin la'aan. Ilan waa soo raadiyay, meeshaad soo martay mar labaad ku noqon maysid hadduuna kugu soo dhicin weeyaan wax kaloo tawahuma, dhaan dabagaale iyo muxuu ahaa daruur meel ka hortay iyo mxuu calaamatu roob iyo wax saas oo kalea iyo dad rakbi oo socdo oo meel socda iyo waxyaala noocaas oo kalea haddaad aragto. Fain lam yaxduth, hadduuna ku soo darinin, maa yuuhimu, wax moodsiiye, maan biyo moodsiiye, oo watayaqana, uu yaqiinsan yahay, alcadama, biyo la'aan, bialabi alawali buuna ku yaqiinsan yahay dalabkii hore, tayamama, waa gabagabaysanaya bilaa dalabin, raadin la'aan. Wain lam yatayaqanhu, hadduusan yaqiinsaninse, oo amase wajada, wuxuu helay, maa yuuhimu, wax moodsiiya, ka saxaabin, daruur buu arkay, cir roob u eg, roob u eg, wa rakbin buu arkay, dad socda, jamcu raakib, rakbin, dad socda oo musafareya oo meelaha agihiisa inay degeen laga yaabo. Wajaba alabu aana, wajaba waxaa waajibaya aalabu inuu raadiyo biyo alaana, hadda ka raadiyo, ilaa min raxlihiise maya, raxligii iyo dadkii rufaqadiisii iyo alaabtiisii uu hadda ka hor raadiyey ee uu wax ka waayey waa hubaaye, ku laaban maayo meesha uu u malaynaya hadda ee malaha ka soo galay, taasuu ataagayo aadaya. Wa in tayaqana, hadduu yaqiiniyo, wujuudalmaai, biyo inay jiraan oo biyo lagaba heliba ayuu yaqiiniyo, hubaa, meel buu ceel ku ogaa, laasas buu meel ku ogaan jiray. In tayaqana wujuudalmaai calaa masaafatin bay u jiraan, masaafo, masaafadaasoo yataradadu ilayhaa, ay ka noqnoqdaan oo gaadhaan oo ka imaadaan, dihaaban iyaaban ay gaadhaan, almusaafiru, musaafirku uu iskaga noqnoqdo. Muxuu rabaa? Lilixtidaabi, xaaba gurasho iyo walixtijaashi, caws gurasho. Dadka musaafirka ee meelahan dega, meelaha meel uun u jirto uun qoryo gurasho iyo caws gurasho, xoolo uu uga soo xaluuleynayo ama xaabaduu ka soo guranayo musaafirka ayay u jirtaa. Wahiya meesha ayada ixtidaabka, xaaba gurashada iyo qoryo gurashada iyo caws gurashada loo aadayo, fawqa xadilqawthi, xadilqawthki hadda aan soo sheegnay waa ka koraysaa. Laakiin maanta yaqiin buu hubaa, wuxuu yaqiin u hubaa xadulqawth intii la dhaafo in la gaaro xadulixtidaabi walixtishaash, meel qoryaha laga soo gurto, musaafirka ay qoryaha ka soo gurtaan ama caws ka soo gurtaan oo xadulqawth ka shishaysa, oo hadduu dhawaaqa ayna soo maqli karin, rufaqadiisa ayna maqli karin, yuu yaqiin wuxuu ku hubaa biyo in laga helayo, in biyo laga heli ayuu hubaa. Wujuud almaai buu yaqiinsaday calaa masaafati yataradadu ilayha almusaafir lilixtidaabi, liajli lixtidaabi, musaafirka meel uu aado qoryo gurasho iyo walixtishaash, caws gurasho, xushiga iyo cawski iyo waxaas. Wahiya fawqa xadilqawthi, meesha iyaduna xadulqawth waa ka koraysaa. Aw mase calima, wuxuu ogaaday, annahu yasiruhu, inuu gaari, bixafrin qariib, bixafri bi'rin qariib, meel tog iyo waxbay degeen. Marka wuxuu is yiri meeshan haddii aad qodato xoogo biyaha dirba waad gaari, biyaha waad gaari, bixafrin, qoditaan, qariibin, dhow biyaha laga gaarayo. Wajaba, labada xaalaba waxaa waajiba qasduhu inuu u qasdo, in lam yakhaf, hadduuna ka baqaynin, in lam yakhaf dararan, hadduuna ka baqaynin, hadduu darar iyo dhib ka baqaynin. Marka uu xadulqawth dhaafaye, xadulixtidaam iyo shaab gaar, darar waa inuu ka baqayn. Ceelka markuu qodaayo waa inuu dhibaato ka baqayn, inu ku soo duuba ama ay dadki ka guuraan, ka tagaan rufaqadii, arrimahaas waa inuu darar ka baqayn. Tii hore iyo midda maxaa udhexey? Farqi udhexey maxay tahay? Tii hore tan ya ha, tii hore soo weri iyo tan maxaa udhexeeya? Farqi maxaa ka mid a? Ya kor uqad ya cadka kuma dhina, waxaan ku maxaa udhexeeya korka ma suurada sheegi, suurad, labadii suuro ayaa sheegi kara. Masafa qariiba maxaa lagu magacaabi karaa? Xad alqawth. Aha, goormaa xad alqawth la aadi? Biyihi ka waayo rufaqadii gaararkiisa iyo meelfifirintii. Aha, xad lixtishaash goorma aadi? Walixtidaab goorma aadi? Ya, cinda tayaqun miya? Ya, mise cinda tawahum? Ya, wain tayaqana wujuud almaa bu ku yidhi, soo ma? Xad alqawth waxaad dhaafi kartaa yaqiin haddaad u hubto inay biyuhu laga heli karo xad alixtishaabi walixtidaab, soo ma? Xad alixtishaabi walixtidaab, markaas yaqiin baad uhubtaa, soo ma? Ayib, xad lgawth waan ogaanay iyo xad lixtidaab farqiga udhexeeya waan ogaanay. Xad lgawth waxaa la yidhahdaa Meeluu ka maqlaayo qofkii aad u dhawaaqday, rufaqadaadi hadalkoodi, hadalkaadi, dhawaaqaadi ay kaa maqli karaan. Lakin xadd ixtidaab macnaheed waxaa weeye waxba kuma maqli karaan, waad ka fogaatay. Oka ayib ku noqo hadda mar. Wain tayaqana wujuud alma calaa masaafati yaradu ilayha almusaafir alixtidaab walixtishaab ixtishaash xushigaas laga caws wahiya fawqa xaddi algawthi aw calima wuxuuba ogaaday anahu yasiluhu inuu gaari almaa biyihi, yani yasiluhu lmaa bixafrin, bisababi xafrin qariib, qoditaan uu qoday oo dhow ayuu biyo ku gaari. Wajaba qasduhu, labada xaalaba waa inuu qasto, xaddaas fogna uu gaari, ceelkan u qasto, in lam yakaf hadduuna baqaynin dheh dararan uuna ka baqayn. Wain kaana fawqa dalika ka waran, waa suura saddexaad wey, u fiirso. Wain kaana fawqa dalika, fawqa dalika maxaa loola jeedaa? Arrinta waa ka sii koraysaaba. Xadd lixtidaabi walixtishaash, saddex xaalo, saddex masaafo wey. Xadda koowaad maxaa la dhahaa? Xadd alqowth. Ta labaadna xadd lixtishaab walixtidaab. Ta saddexaadna fawqa dalika. Wain kaana fawqa dalika hadduu ka sii koreeyo falahu tayamumu. Marka waa gabagabaysanaya, meel oo masaafo dheer ayuu ku ogaa biyo inay halkaa biyo laga heli, salaadana waa la joogaa, marka waa inuu intuu sii socday salaaddii tegi. Falahu tayamum, waa gabagabaysanaya. Walaakin wuxuu ku leeyahay in tayaqana hadduu yaqiinsado annahu asagu low sabara hadduu iska sabro oo yar fadhiyo ilaa aakhiri waqti, waqtiga aakhirkiisa intuu ka gaarayo, lawajadahu inuu biyo heli hadduu yaqiin u hubo, faintidaaruhu sugidiisa afdalu fadli badan. Biyaa loogu maqan yahay, dhaan baa lagu maqan yahay, waa yaqaanaa kilomitrkii baabuurtii baa keenaysa in xilligii salaadon la gaari laga soo gaari buu hubaa, waa fadhinaya, waa sugaya, afdalka wey. Wa in dhanna hadduu maleeyo gayra dalika arrinkaa keyrkiis, yani hayr wujuud in la heli yaqiin, wuxuu malay inuuna heli doonin, falafdalu marka waxba sugi maayo, aakhir waqti gaari maaye. Hadduu u malaynaya gayra dalika inuu helay aakhir waqti inuuna helaynin bu umalaynaya, falafdalu tayamumu baa fadli badan awal waqti, waqtiga awalkiisa inuu iska tayamumo oo salaadiisa uu tukado intuu waqtigi waqtulfadiilihi intuu dhaafi lahaa, bilaa khilaafin, khilaaf kama jiro arrinta ayada. Walow wahabahu hadduu hibey, walow wahabahu insaanun, waa masale kale. Walow wahabahu, adeer jooji warqadaha aad laalaabayso, insha Allah wuu noo dhamaan ilahay idankii, kitaabka wuu noo dhamaani ilahay idankii, ilahay ha noo dhameeyo. Aha, haddaad kitaabkii aminkan kow jooga aad warqad furid aad loo saas ku hayso, ya kow hadda aan bilownay, ya hadda aan bilownay, dadka alcaduna saas waay ardada kitaabka kow joogin ba maanta saas lagu hayni, ya waa un iska wadaa, fasilkiina uu imaan ku joogstaaga insha Allah. Marka cashirka yuna dhaafin, annagoo indhaha ku taagayna aan fahmi laan ahay, maxaad u malaynaysaa annaga waa ka mashquulnay. Marka aan indhaha si fiican ugu taagno, isla qabana baalka kitaabka isla qabto. Dayib, walow wahabahu insaanun hadduu qof u hibeeyo maan biyo ayuu u hibeeyey. Wahabahu insaanun maaan, qof yaa biyo kuu hibeeyey hooy, oo mase aqrada waa daymiyey iyaahu asaga, war biyahan ku weysayso dayn markaad heshay isi, oo acaarahu caariye u siiyey. Muxuu caariye u siin? Dalwan, ilan biyo lama caariyeyn kare, caariye biyo ma la isku caariyeyn karaa? Maya, laanno caariye waxaa la dhahaa tamliiku almanfaca wa icaadat shay athaat, shaygii in la celiyo manfacadiisana lagu siiyo wey. Biyihii marka waaba isticmaashay, maxaad celin? Neefkan irmaanka ah soo maal, isagii oo nool iisoo celi, neefkii iisoo celi, lak caanaha kala bax, taas wey. Wadaantan isticmaalo biyo ku soo dhaasaydo, wadaantiina ii kariyo xarigeedii. Marka taasaa caariye geli kartaa. Biyaha in uu ku siiyo qofka iyo inuu ku daymiyo ama aad ka gadato way suuragal. Aw acaarahu dalwan, wadaan ayuu caariye u siiyey oo yihi wadaanta ceelka kaas biyaha ku jirtay, wadaantan isticmaalo kaga soo darso. Lazimahu lqabuulu, laba saddexda xaalaba inuu aqbalo waa ku waajib wey, waaba la iska siiyey, hibe wey. Hibaduna inta badan waxba maaragtay ma aha haalibka sida aqlabka ah, haddii hadiye iyo hibe iyo ay tahay imtinaan iyo waxba yutasaamax, mana sheegasho iyo waxsaas oo kalea kuma sii dhacdo. Dayn hadday tahayna de waaba beec wey, waaba beecba. Caariyada iyaduna waa caadi oo dadku way waxba iskuma sheegtaan. Aw acaarahu dalwa lazimahu lqabuul. Wa in wahabahu hadduuse u hibeeyo, taa hore waxay ahayd biyo ayaa loo hibeeyey, haddase maxay tahay? In wahabahu wuxuu hibe u siiyey, aw aqradahu uu dayn u siiyey, thamanahumaa lacagtoodii, lacagtii biyaha ama lacagtii wadaanta ayuu yidhi hoo oo dayn ku gado wadaan, ama mee biyahan hoo ku soo gado, lacagta ku soo gado, waa dayne, Ama hibo weeya, lacagtan hooyo waan ku hibeeye, kusoo gado thamanahuma, falaa, ma aqbalayo, laazimku maaha. Falaa yalzam, yani inuu aqbalo laazimku maaha. Lacag ba hadii lagu dhiba kaash ah oo aad maarata hib ahaan lagu siiyo ama deen ahaan lagu siiyo, wax kusoo dhamaysato, waxaa dhici karta inay xoogo mina ah iyo sheegasho ah iyo hadhow kugu mana sheegto yaa dhici karta. Marka inaad aqbasho waajib kugumaha bay leeyihin. Waa sida uu leeyahay. Wain wajada almaa, hadduu biyo helo, aw idalwa, wadaan buu helay, yubaacu la iibinayo, bithamani mithlihi, asagoo kale lacagta lagu gadi jiray ee caadiga ahaa waa lagu gadayaa. Wa huwa thamanuhu, waana lacagtiisii thamanu mithligaas, fii dalika almawdici, meesha uu ka joogay, wadalika alwaqti, waqtigaasna uu ka joogay, lazima, waa ku laazim qofkaasi, shiraa'uhu, inuu gato biyahaas ama wadaantaasi, inuu soo iibsado waajibi ku tahy. Waa goorma? In wajada, hadduu helayo, thamanahu, lacagtiisa. Lacagti bu haystaa qofka, lacag buu haystaa, wadaan iibuu helay oo biyaha lagu soo dhaansado ama biyo iibuu helay, biyaha iyo wadaantaadna thamanu mithli bay taagan yihiin. Wax laga faa'idaysanayo oo fursaddan lagaga faa'idaysanayo ma ahee, qiimihii caadiga ah ee suuqa ka joogeen wey, waana haystaa, waa inuu soo gato waajib ku tahay. Lannahu ma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, ma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa alwaajib. Inuu weysaysto, biyaha ku weysaysto waajib wey. Falam tajiduu maana, ma haysto, biyihi waa yaalaan, waana gadan karaa. In wajada, hadduu helo, thamanu, lacagtiisi, faadilan, xaalay ka dheer tahay lacagtaas u haysto, can daynin, dayn lagu leeyahay. Lacag buu haystaa, lacagta lagu haystana deymaha lagu leeyahay way ka badan tahay deyntii lagu lahaa intuu iska bixiyo ya wax usoo hari. Faadilan can daynin, dayn walow muajalan, dayn muddala ba Allah ka dhige, xataa dayn muddale hadday tahay, dayn lacagta u haysto waa inay ka baxsantay. Laakiin haddii lacagta u haysto daynta lagu leeyahay ayna ka badnayn, walow dayn muajalo muddala waqtigeedi baa la gaarin ha noqotee, waajib kumaha inuu markaas uu soo gato. Tayamumkii farihu carada la gelaya, waa tayamumaya walow muajalan. Wa mu'anati safarihi, ayaduna waa inay faadila ka tahay, faadilan can daynin bay faadil ka tahay, ka dheer tahay lacagtu, walow muajalan hatee. Wa mu'anati safarihina faadil bay ka tahay. Safarkiisa uu ku jiro wixii mu'an ahoo nafaqo ahoo u baahnaa oo xaajaad ah waa inay lacagta ka dheertay. Dhahaaba markuu tagaayo wa rujuuca markuu soo noqonayo, sii socod iyo soo socod, wuxuu isticmaali lahaa oo safarkaas shaqadii nafaqadiisaana waa in lacagta ay dheeraad ka tahay. Lacagta dheeraadka marka biyaha ku gato waa banaanta markaas, waa laazim bay ku tahayba, lazimahu. Fain imtanaca, waxaaba diidayba, man baa diiday. Fain imtanaca, hadduu diido saaxibulmaagii, kii biyaha lahaa ama kii wadaanta lahaabaaba diidayba, min beyci, inuu ka gato alaabta, wadaanteeda kaama gadaayo, biyahan kaa gadi maayo, kusiina maayo buu yidhi. Wa huwa mustaqnin, waana ka deeqtooma midkan biyaha le ku dhegan, canhu can ilmaa waa ka deeqtooma, biyaha uu ka deeqtooma oo dheeraad ka ah yuu dadki inuu siiyana waa diiday, inuu ka iibiyana waa diiday. Ha see la yeeli? Waxa qofkan uu rabana waxaa weye tayamum iyo, cafwan, wuxuu rabaa biyo, waysuu rabaa, wayse wuxuu raba wey. Lam yaakudhu, ka qaadan uu mahayo qofkii biyaha diiday, kasban, xoog oga qaadan mahayo. Waysaan rabaaye xoog baan kaaga qaadani biyahan ma jirto, ilaa licadashin, oon inuuba haysta mooyane. Naftiisa hadday khatar gasho, oon ay hayso, biyihiina laga gadi waayo, loona diiday in la siiyey, gaditaana la diiday, marka xoog buu kaga qaadan, xoog buu kaga qaadanaya. Hadhowna waa iska bixin, hadhowna waa iska bixinaya dayntii. Lam yaakudhu qasban, xoog oga qaadan maayo, ilaa licadashin. Laakin haddii ay tahay weyse wuxuu u rabo biyaha loona diiday, carada ayarto tayamumka yaa u yaalla, isagoo haysanin bay ka dhigantay. Ilaa licadashin, oon hayo oo oon isagoo hayo loo diiday mooyene, markaa xoog buu kaga qaadan. Walow wajada, hadduu helo, bacda maain, biyo qaar biyo ah, in biyo ah, kis biyo ah, ha bacda wuxuu cabirayaa biyo ku filan maaha, marka bacdi bay iska noqota. Walow wajada, hadduu helo, bacda maain, biyo qaar biyo ah ama in biyo ah oo laa yakfi, aan ku filleen, dahaaratahu, dahaaradiis aan ku filleen, waysadii iyo acdaa ulwuduugii biyo aan ku filaan karin, wejigii kaliya ku filan tahay ama gacmihii ku filan tahay, maxaa la sameynaya? Intaa basuu haystaa. Lazimahu, waxaa ku waajiba, isticmaaluhu, inuu bacdigaa isticmaalo intaa yar, uma kadib markay ka dhamaato yatayamamu, gabagabaysan, lilbaaqi buu gabagabaysanaya. Intan wejigii buu marini, markuu wejigii mariya ka dhamaato, soo maaha? Hadduu falam tajiduu maan taagan yahi, falam tajiduu maan hadduu taagan yahi, laakiin in biyo oo meesha ka muuqda, falam tajiduu maa leannahu maa wey waa yar haba yaraadaane, intaasu ka takhalusi kadib dee markaasuu tayamumaya, saas wey. Uma yatayamam lilbaaqi, baaqi buu tayamumi, yani tayamum kuma kala haray, waa israacinaya. Falmuxdithu waa kuusii faahfaahinaya. Qofka tayamumaayo ma qof xadath asqar ku dhacayba mise waa qof jinaaba xadath akbar uu ku dhacay? In yaroo biyuhu haystaa, xadath asqara wayse u baahnaa ama me qabays bu u baahnaa, biyuhuna waa yaryihin, see la yeeli? Kala qaad. Falmuxdithu, qofkan waysada ay ka burtay xadadka asqarka uu ku dhacayo, waysada raba, yudahiru wajhahu, Wejigiisuu horta dahiraya, weji buu ka bilaabi oo wejigu dhaqi, ila wejiga u horey wax waajibe. Uma yadayhi, gacmihiisuu ku xijisiin cala tartiibi, tartiibkii weysada acdaa lwuduugi afartaha oo waaweynaa sidii ay u kala horreeyeen fi suurati almaa'ida iyo xadiidkii nabiga iyo sifati wuduu'i nabi, weysadii nabiga yuu ku socodsiin. Waljunubu, marka hadduu wejigii markuu dhaqay gacmihii ay soo gaarin ay ka dhamaadaan, markaas tayamumi. Gacmihii markuu dhaqay lugihii ay soo gaarin ayay ka dhamaadeen, waa tayamumi. Oka, saas wey. Waljunubi, kii janaabada qabay ka warran asagana, in yaroo biyuhu haystaa, inuu qabaystana waa rabay, kuma wada filla, waa isku intaas isku shubay. Yabda wuxuu ka bilaabay bima shaa, meeshuu rabo ka bilaabay, leanna qabaysku laa yalzamu fiihi tartiibu. Qabaysku isagoo tartiib waajib maaha, meeshaad rabtaad ka bilaabi kartaa qabayska. Fadliga sida fadliga badan iyo inaad waa soo maray oo xadiiska nabigana waaba ahaa alayh isalaatu wasalaam inuu dhanka shaqigu layman, shaqigu laysar, uma uu ku shubo dhac, taasaa fiican. Laakiin wujuub marka laga hadlaayo tartiibku waajib ma aha qabayska. Saas darteed wuxuu kuleeyahay yabda'u bima shaa, inta yaree biyaha u haysto meeshuu rabuu ka bilaabay jirkiisa. Wayundabu, waxaasa la suneeyaa buu kuleeyahay acaali badanihi, badanka qaarkiisa hore, badanka qaarka hore ayaa fiican inuu ka bilaabo. Ya taqdiim baa ku jirtaa, aniga ima qoraaye, ima qoraaye. Wayundabu waxaa la suneeyaa taqdiim acaali badanihi, badankiisa kore inuu maaragtay ka bilaabo, inta kore qaarka horea. Athani, thaniga muxuu ku dhacayaa? Asbaab alcajz, asbaabtii cajiska keentay. Ya khawfu muxuu ahaa asbaab alcajski buu ka mid yahi. Khawfu cadashin, biyo waa haystaa laakiin wuxuu ka baqay, taa hore waxay biyihii ma haysaninba, kan waxaa weeyaan khawfu cadash, oon buu ka baqay, cadashi nafsihi, naftiisa inay oonto, intan hadduu isticmaalo inuu oon u dhintu ka baqay. Wa rufqatihi, ama rufqada la socota oonkoodu ka baqay. Wa xayawaanin, xayawaan muxtaramin la ixtiraamo oo mudan in wax la siiyo, kalbulcaquur iyo libaax iyo waxaas mee, xayawaan muxtarama oo in wax la siiyo ay tahay ayuu oga baqay oon inuu dhinto, macahu asaga la socda, walow fi lmustaqbali, mustaqbalkaba soo socdaba ha ahaada, cabsidaas ha ku salaysnaatee. Hadda macnaha ma oomana, laakiin wuxuu ka baqayaa berri oo kale biyo lama helayo, dhulka waa yaqaanaa jid aan biyo lahayn weeyaan, xoolahana ka oomi, naftiisa oomi, waa haysanaya biyihi. Marka tayamum buu aadaya xaaladda ayada, tayamum buu aadi. Wa yaxrumu waxaa xaaraana alwudu'u, weysaaba xaaraana xiinaidin xilligaas. Xiinaidinta maxay tahay? Waa hadduu cabsi naftiisa u baqo, rufaqadiisa u baqo, xayawaan muxtaram u baqo, walow mustaqbal Allah ka dhigay. Intaasoo xiinaidin ay soo wada gelaysaa, tanwiin ciwadkii wey, aljumla dhan bay ciwad u tahay. Fayatazawadu lirufqatihi, yatazawadu waa sahay qaadani, lirufqatihi rufqadiisi, rufqadii linafsihi baa u horeysa, naftiisa ha u sahay qaato, waxaan ha u wato, walirufqatihi rufqadiisa la socotana ha u tixgeliyo oo oonkooda ha ka warhayo oo ha ka murgo. Wayatayamam, markaasu iska gabagabaysan bilaa icaada. Waxaa lagu xumbaari faaqidulmaa, qof aan biyo haysanin oo kale ayuu noqonoo waa tayamumaya bilaa icaada, mana soo celinayo, kolba hadduu safar ahaayo xadar buunan ahayn. Athaalithu, sababta saddexaad ee asbaabul cajziga kamida, biyaha la waayey asbaabteeda kamida, maradun jiro wey, yakhaafu uu ka baqaayo macahu maciisa talafu cudwin, xubin inay dhimataba. Biyo waa haystaa laakiin biyahan dhakhtar baa oga ama isagaaba garanaya, hadduu isticmaalo xubin baaba dhimanba oo biyaha ayaan loo dhaweynin la yidhi. Talafa cudwin buu ka baqay, biyo barafahoo fadhiyo wey mathalan, ama jira haysa, aw mase fawaata manfacati cudwin, xubin manfacadeed inay tagto ayuu ka baqay. Ila xubnuhu ayaga daatadoodana waa la ilaalin, manfacadoodana waa la ilaalin. Wax manaafic alacdaa la yiraha jirta, manaafic alacdaa, xubnaha manaafic bay leeyihiin gaara. Indhuhu waxay leeyihiin araggii, dhagihu waxay leeyihiin maqalkii, gacmuhu waxay leeyihiin masigii, taabashadii, batshigii, qabashadii, yadu waxay leeyihiin socodkii. Marka manaafic alacdaa, marka wuxuu ka baqay fawaata manfacati cudwi, xubin manfacadeed inay tagto, aw mase xuduutha maradin, marad inuu ku soo dariyuba ka baqay. Waa caafimaadsan hadda, laakiin biyahan hadduu ku weysaysto waa jirka ku soo kadini ku dhacaysa, maradkaasoo makhuufin loo baqaayo, geeri looga cabsanayo oo khatara, aw mase shidata alamin, xanuun daran ayuu ka cabsaday, aw taakhiira albur'i, waa xanuunsanaa marka hore, hadduu biyahan ismariyana qabayskii baa ka daahaya, xubinaan biyaha in la mariya aanan ahayn oo laga ilaaliyanayo soo bogsanaysay, hadduu biyihii maryan halkii isku shareeri. Aw taakhiira albur'i, qabayskii inuu, cafwan, bur'igii ama caafimaadkii inuu dib dhaco ayuu ka baqay, dib u dhaco. Aw shay-an, shay buu ka baqay faaxishan xun inay ka muuqato fii cudwin dhaahirin, xubin muuqata sida wejiga oo kale, iyo wuxuu ka baqay calaamo iyo bar iyo nabar xun inuu ka daahiro oo ay calaamo ku noqoto biyaha ismariya daraaddeed. Wayactamidu fiihi, arrinkaa xaggee ka keenay? Waxaas ka baqay, waxaas ka cabsaday, waxaas cabsida xagee muxuu ku binaynaya, muxuu ku asaleynaya? Wuxuu leeya wayactamidu fiihi, wuxuu u cuskani Cabsidaa ayada macrifatahu, aqoonta asaga uu leyahy, asagaaba khabiira oo aqoon leh, aqoontiisa yuu cuskan oo ku salayn. Oo mase tabiiban, qof dhakhtara oo yaqbalu fiihi uu aqbalayo khabarahu, khabarkiisa u aqbali, dabiib khabarkiisa uu aqbali. Soo maartid, dabiib khabarkiisa la aqbali marki lagu yiraha rag iyo haween baa soo gelaya, leanna waxaa jirta man yuqbalu riwaayatuhu iyo man yuqbalu shahaadatuhu, man yuqbalu riwaayatuhu wa man yuqbalu shahaadatuhu. Hal haweeneya ama hal gabadha hadday riwaaya ku werisa xadiid taqbal, haddayba tahay qof cadli ah, soo ma? Laakiin hadday makhraati noqoto masaa-isha ku tacalluqda maalka oo kale iyo masaa-isha qaarkood ma la aqbali? Makhraati noqoto lama aqbalay. Marka khabaruhu buu ku yiri xagga riwaayadii, qof la aqbalaya riwaayadiisa ama ragaado ama haweenaadu ka wadaa, cadli un baa shardi ah, yuqbalu fiihi khabaruhu hadduu qof khabarkiisa la aqbalayo uu yahay. Saddexdaasi xaalo ayaa waxaa la yihahdaa asbaab alcajzi. Middan u dambeysay maradka ah sii tafriicaad sii leh, tafriicaad sii leh qofka maradka iyo xanuunka u hayo, nabarka asaga ah ma waxbaa saaran, ma bannaan tahay, arrimahaasa markaa loo kala qaqadaya. Marka fain khaafa min jurxin walaa saatira caleyhi gasla saxiixa biaqsa mumkin. Halkaa ha joogo jumca maanta. Bilahi tawfiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.